Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka CBA TV tartanka shaxda. Xalqadani maanta waa xalqadii saddexaad, waxaana fooda istaraya Ibraahim Cali iyo Naasir Cabdi. Daawadayaal, sidaan soo sheegnayba gruub kasta waxa uu leeyahay iswada arag, waxaana maanta inoo socto ciyaartii saddexaad oo ay wada ciyaarayaan saan sheegayba Ibraahim Cali iyo Naasir Cabdi. Ciyaartani daawadayaal, guuleystuhu waxa uu leeyahay abaalmarin maalinla ah iyo abaalmarin uu helayo ciyaarta kama dambaysta hadduu ku guuleysto ama uu yimaado kaalinta labaad, taasi oonu sheegnay hadduu ku guuleysto tartanka ugu dambeeya uu heli doono lacag qadarkeedu dhan yahay $500. Hadduu kaalinta labaad soo galana uu heli doono lacag qadarkeedu dhan yahay 250. Sidoo kalena waxa uu leeyahay abaalmarin maalinla ah oo iyaduna qadarkeedu dhan yahay $10. Qof kasta waxa uu leeyahay saddex ciyaarood oo uu la ciyaari doono ciyaarta maanta. Ciyaarta maanta waxaa wada ciyaaraya Ibraahim Cali iyo Naasir Cabdi. Haddii aan ku horeeyo garabkayga midig, Ibraahim Cali oo aada hore usoo aragteen ciyaartiisii koowaad, mar kale waxaan mikrofoonka u dhiibayaa Ibraahim oo inoo sheegi doona magaciisa iyo goortii uu bartay iyo inta uu ciyaaraya shaxdan. Ibraahim, soo dhawow.
Bismillaah, waa dhowahay. Waxaan anigu ciyaartaan ciyaarayey ilaa adigu aan intaan ciyaarayay waxay ahayd ilaa 7 sano, ese intaan aqoonaa 12 sano. Ciyaalnimadeydii ilaa 12 sanoodoo ayaan yaqaanay. Waxaan intaan ciyaarayay imika berman u ciyaarayay 7 sano. Marka waxaan is leeyahay guul baan anigu ayaan rajeynaya oo waan isku kalsoona. Marka ciyaartuna waa barcad iyo bermadoobo. Haddii laga badiyana waa haneynaya, haddii aan badiyana waxaan leeyahay saaxiibkii Naasir ayaan badiya.
Daawadayaal, mar kale aan mikrofoonkan kugu wareejiyo Naasir Cabdi Faarax oo isaguna ah tartamaha labaad ee maanta la tartamaya Ibraahim Cali. Labada ciyaaryahanba ciyaartoodii koowaad way soo badiyeen, toodii labaadna way soo badiyeen, toodii saddexaadna waa laga soo badiyey. Si kale haddaanu dhago, saddexdii ciyaarood ee ay soo ciyaareen waxay ka sitaan laba dhibcood iyo laba dhibcood. Wareegga maanta labada nin ayaa u adag wareegga eeda. Markaa aan ku wareejiyo Naasir Cabdi. Naasir, ciyaartan waxaad maanta ka rajeynayso, goortii aad bartay adoo dadka xasuusinaya, iyo ciyaarta maanta aad Ibraahim la leedahay si aad u aragto.
Waad mahadsantahay. Waxa waqtigii aan bartay waxaa weeye 2016-kii ilaa 15-kii adigu waan aqaanay ilaa meelaha. Marka waxaan ciyaaray ilaa iyo 6 sano meelaha way noqonaysaa intaan ciyaarayay. Ilaa 6 Ugu horreysay waxaan ciyaaray ad waqti badan baan aqaanay, laakiin aqoonteeda saxda ah haddii aan
Shaxdii kugu horreysay goorma ciyaartay? Waqtiga badan aad taqaanay ma doonaya.
Waqtiga badan aan aqaanay waxaa weeyaan ilaa carruurnimadeydii intii aan garaacsaday dee dhulka lagu ciyaaray markaan waan daawan jiray mogta oo yar baan daawashada kasoo bilaabay. Markaan meelaha arkay dadku ciyaaraya ma daawan jiray. Waqtiyadaa markay ahayd ilaa 15-kiina caadi baan u ciyaaro, waan bartay. Markaasaan aqoonteeda ugu badan markaasaan ayaan.
Ciyaarta maanta maxaad ka rajeynaysaa?
Ciyaarta guul baan ka rajeynayaa horta inaan dee waasha waxaa kule inaan igu filan oo aan ku kalsoonahay waan aqaana. Haddii laga qaadana dee waa nasiibo, dee guuliyo guuldarro labadaba badkay ku jirtaa iyadaa leh. Inaad dee guul iska fishoon maaha, he waxa weeye waa nasiib, taana waan u haneynaya haddii laga qaado dee.
Daawadayaal, haatan waxaynu joognaa waktigii aynu gudageli lahayn ciyaarta. Si aan sheegnayba, ciyaarta waxaa la ciyaarayaa saddex ciyaarood. Saddexda ciyaarood mar waxaa hordagalay gacantayda midig oo Ibraahim Cali ah, marna waxaa hordagalay Naasir Cabdi oo waxa gacantayda bidix ah, marna waxa weeye waa qorituur. Qorituurka saan sheegnayba waa ciyaarta ugu dambeysa. Ciyaarta koowaad markaa hubka inuu dhan yahay aynu eegno. Ibraahim, hubkaaga ururso. Degaadaa leh.
Waan gartay.
Kaasaa degtay soo maaha? Waayahay, kaasaan degay.
Kaama degta?
Kaa ku badin maysid Ibraahim, waxaad degtay godka kugu adag deg weye baasha isku hubso.
Kaasaan degay.
Kaas ma degin.
Waa degtay.
Intaa iyo ciyaar, intaa iyo ciyaar, xabadaasaan degay anigu, xabadaasaan degay walaal.
Waan celiyey saddex agteeda kuma dhacayso.
Aniga ku dhayda aadhe. Kaasaan degay sida xeriyey.
Kaasaan deganay ciyaar.
Kaama degtay. Saddex ka hadh baan ku.
Saddex waan ku siinaya.
Waay.
Kugu casumaya laakiin ku badin maysid saan filayo dee.
Waay.
Saddexdii ma ridin.
Ma ridin.
Maxaad filanaysaa markaa? Kaa ka celi. Saddexdii waxan. Waan ku siinayaa.
Taasaa ritay taa. Taasaan anu ritay.
Waaye intaan ciyaar baan kula leenahay. 24-keeda. Inaad badiso lagama yaabo Ibraahim.
Waan ogolay. Waan ogolayo.
Waayahay. Kan anigaa leh.
Kaama leedahay. Kaa soo marihin.
Kamaba sii daynayaba dee garaya gardarrada.
Kaana.
Kaasina waxa weeye xabaddaas maxay waayahay.
Afarey ninkii sheegi jiray ha iska shuqsadoy. Afarey ninkii sheegi jiray ha iska shuqsadoy. Kaasaan digay.
Waayahay.
Waxba yaanu hadal ku ila fogaan. Ee waxaan ku shandheeyey.
Yaan wanaagay.
Habad celi soo maha. Saddexdaa dhalanaan artay.
Oo taama yeelayo.
Taamad yeeshay.
May. Agteeda ka dhaci mayso.
Danba tiri buu nin yaqaan duura gurguru. Waayahay.
Ku darso dee, ku darso, ku darso.
Taasaan dhigay anigu taa wadiidi.
Waayahay.
Yastay waxay doonto noqonaysa.
Say doonto ha noqotee. Anna xabaddaasaan dhigay.
Inaad waxa yahay.
Mar haddaan laga qaadayn.
Waaya. Dee maxaad anigu taasaan dhigay.
Kaasaad joogtaa soo maha.
Ah.
Kaasi waa dambi degi.
Laba irmaanoo yaroo jilicsan wey. Ayaan leeyahay xoolo.
Geed.
Ilkadeeda waan ku shaxaya.
Adaa la qaatan karaa.
Waan ogahay.
Ah.
Halkan laba jeer uu ku leeyahay. Hay, halkaan laba jeer uu ku leeyahay. Waan gartay.
Marasa baasha.
Gartay.
Halkee ugu gacanta geli badkaa ka eego shaxdaad u qaad marqaa.
Taasaan
Markaa waan qaaday, waan suu qaaday. Xadhigaa iska jaray. Waan ku dhigtay suu dhexdaa qaaday. Suu kana qaaday meelaha. Suu ku xidhay markaa. Kaasaa baan qaaday. Xabaddaa keen. Kaa ka udhe.
Waaya. Bartaasaan ka dhacay bartaa. Bartaa ma ka dhacay? U tegi maana wixiisa xadhigaya saas ka goosta.
Waaya.
Maxay keeni?
Anoo laba jara leh. Dadkaas ka qaad soo maha.
Xooli kale haa.
Kaa sii daa.
Ma iga dhacsantay? Anigu waa taa.
Inaa ku cunto baan malanaya baasha.
Ma ka yaabay.
Waxaan malaynayaa in lagu burbursaday. Kaasaad baxday soo maha? Haddana waa rido waa qaaday. Muxuu yeelay? U jebiyey. Kaana waa rido kaana waa qaaday. Xabadna keen. Meeday. Waxaa sii daaniya.
Waaya. Kaasuu waan gartay. Haa. Halkaa jar ku haystaa. Jar ku haystaa jare.
Istahdiib de baasha istahdiib. Hore u qaadee.
War taasaan laabay taa.
Dad laabto maxaad yeelaysaa? Anigu difaac adag baan haystaa oo waxba iga qaadi maysa.
Laba jaraan ku laabay.
Labadaa jare.
Haa.
Waxba ima yeelayaan. Qac baan ku siiyey. Gudubtaa maca saddexda wadato suu dhigtaa qaaday. Saan ku yidhi wax yaa saasaa baan ku yidhi.
Xululeyniku.
Wadana xagga kaga jebiyey uu qaaday haddana afyuubkaasaan ku baxay. Intaasaa ay gebigiisaba ku lagaga badiyeyba.
Waaya. Xaggaas ku diid xaggaa.
Kaa markaan dhigo afyuubka maxaad yeeli?
Waa dhig.
Kaasaan dhigay. Meel kale ma guuri karaa? Waa maya. Hoo.
Waa gartay.
Soo carartay. Meel dambe qaado male. Ya.
Irmaan baa baxaysa.
Irmaan waxaa soo gudub bay wadataa weliba.
Haa. Bartii baan ku celiyey bartii.
Irmaan macal gudub wadataa. Inaan waa qaadayaa.
Qaad.
Maxaa kuu nafa markaa? Maxaana keentay?
Taasaan lahaa.
Kaas hadda waa jare.
Haa.
Waa jare keliya wey.
Way.
Waxba ima yeelo. Oo daguyac. Markaa qaado iskaga tag baasha. Markaa kala bax, markaa qaado. Halkaa maxaa ka kacaya? Ood soo maha?
Haa.
Dee ma jaraysid. Saasay kaaga dhimatay baasha.
Way.
Ma aragtaa?
Haa.
Oodaasu ma yaaciyey. Jaradaba ma dhacaysa marka. Waa gurayaa.
Ku soco.
Waa yaaciyey.
Waa tan.
Si xaraga leh ayaa kaaga badiyey baasha. Kaa keen.
Waa haniyey.
Daawadayaal, sidaan wada arkaynayba waxaa soo gabagabaysantay heerkii koowaad ee ciyaarta maanta oo ay foodaystarayeen Ibraahim iyo Naasir. Sidaan soo sheegnayba guushu midunbay raacaysay. Guushu ciyaarta koowaad waxay raacday Naasir oo si xarago leh irmaan sidkan oo waxa dhexleeya waxa uga badiyey Ibraahim. Haatan waxaan gudagelaynaa heerka labaad ee ciyaarta oo uu hordega yeelanayo Naasir Cabdi. Naasir, ciyaarta adaa hordegaya.
Haye. Diga. Anaa iska leh. Kaasaan degay.
Kaasaa degtay. Kaasaan digay. Waan celiyey. Waan diiday.
Ibraahim markii hore waad ogeydo waan kaa badiyey. Maxaad filanaysaa iminkan anuu kaa hortegay?
Waa nin qoyan ba iskama dhowranayna.
Ya.
Nin qoyan biyo iskama dhowro.
In lagaa badiyo ma laga yaabaa?
Guusha maya.
Is nasiibkaaga eegaysa.
Nasiibkayga la eegaya. Weliba guul baan rajeynaya.
Kaasaan degay waaya. Waad leedahay. Hadaad hesho dee waad qaadanaysaa. Waa dhex taalla baashu heebta halkaasi taallaa.
Waaya. Waaya. Saddexdaa waa diiday. Saddexdaa. Ayaa dheh.
Haddaad doonto rido waa saddexda. Waxba ima yeeshaan aniga saddexdaada.
Waaya.
Kaana hoo.
Saddex baa ritay.
Saddex baa rito soo ma?
Haa.
Adaa leh.
Taasaan dhigtay.
Hagaa dhigata.
Taasaan dhigtay.
Kaana hoo.
Taasaan diiday.
Baasha odayaasha ay barayaan ka soo gaaray ciyaari jiray berigii hore Soomaalida waxay igu yidhahdeen mataqaana waxaan ka qoray. Saddex gaaban haddaad rabtaa sii dayn. Tirtir gaaban leedahay.
Saddex gaaban.
Waa naga riday haa. Tirtir gaaban weeye.
Waaya.
Maxaa kuu nafood maray? Halkaa saddex baa ka dhacday. Halkaa qalatar macal laba jarale baa yaalla. U malayn maayo tan inaad iga badinayso.
Kaasaa degtay soo maaha? Waaya. Haye, wuu ku yiri isku waan gartay. Taasaan diiday.
Waaya. Taasi waa ood. Waa sare dhowr leh. Irmaan xidhan baa leedahay.
Waaya.
Irmaan xidhan weeye.
Waa tan.
Halkaasaan degi.
Waa kan. Anaa qabashada leh.
Adaa qaadayaa. Qaaditaanka adaa leh. Gudaheeda mar baad ka dhacdaa.
Waaya.
Reero mar baan ku hayaa. 24-keeda.
24-keeda.
24-keeda mar baad ka dhacda. Mar labaad male. Oodaa keen.
Oo dad qaata soo maha? Bartaasaan ka dhaxay. Waaya, dhexdaad qaada wuu ku xidha. Waan gartay.
Hoosta qaad.
Markaa mooyaane mar dambe ma dhacdid. 24-keeda. Kuma hayaanu jaro dambe.
Laba jeer aan ka dhigay.
Laba jeer aad ka dhigtay. Kama dhigi kartid. Kama dhigi kartid oo tanaa ooda dee. Taasaa lagu daba maraya. Madaxu sheegan sabab taas.
May.
Oo lagaa badiyey.
Waad guulaysatay. Markaana waan haniyey.
Daawadayaal, sidaan wada arkaynayba waxaa dhacday ciyaarta heerkii labaad. Mar kale ayay saaxiibaday foodaystareen. Sidaan sheegnayba ciyaartu nin ka mid ah ayay guushu raacaysaa. Guushu doorkan waxay raacday Naasir Cabdi oo mar kale irmaan helay, ciyaartana u sababtay inuu goor horeba uu Ibraahim ciyaarta isdhiibo. Haatan waxaan u gudagelaynaa ciyaarta heerkii saddexaad. Doorkan ciyaarta saan sheegnayba waxaynu u qoryo tuuraynaa labada ciyaaryahan Ibraahim iyo Naasir. Daawadayaal, qoryo tuurku maanta waxa weeyaan waa bartaas waxa ku qoran, sidaa wada arkaysaanba mayaa ku qoran. Sidaa wada arkaysaanba daawadayaal, sidaad wada arkaysaanba mayaa ku qoran. Mar kalena waxa ku qoran haa ayaa ku qoran. Sida sunnuhu yahay, garabkayga midig ayaan haa siinayaa, garabkayga bidixna haa maya baan siinayaa, waanaan u qoryo tuurayaa. Ka soo sarreeya ayaa ciyaarta hordegaya. Marka bismillaah. Daawadayaal, sidaan arkaynaba waxaa soo sarreeyey maya baa soo sarreeyey. Daawadayaal, sidaan wada arkaynayba waxaa soo sarreeyey maya baa soo sarreeyey, taasi oo macnaheedu yahay inuu mar kale degayo Naasir Cabdi ciyaarta. Naasir, ciyaarta bilow.
Waayahay. Kaasaan digay.
Waasaan digay.
Kana wada sama, kana waan digay.
Kaama digtay. Kana waan digay.
Kan saddex yahay.
Waan gartay.
Saddex yarna weeyaan.
Kaasaan digay.
Maba weydaba, saddex ma weydaba. Dhinaca loo dega maaragta. Halkaasaa saddex. Maxaa ka baran? Saddexdaasaan riday. Saddexdaasaan riday.
Maxaa kaaga caba saddexaa? Xuseen waan bixiyaa. Saddexdaas oo kale waan bixiyaa.
Irmaan weeyaan. Irmaan baa dhacsa saddex sidiisa ilaa.
Kaasaan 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 dhigay.
Cidlaa. Kaana ku deg. Shanta xabay hadhan ku dhamaynayaaba. Tan irmaan aniga. Saddex iyo irmaan salaad hore joogtaa. Ibraahimow.
Waaya.
Markaa ciyaartu ma kala leeyahay.
Markay
Sida soo eegtay subaasho.
Waan gartay saas.
Iyadoo Soomaalidu waa iska wada irmaan ba keentay. Ya.
So.
Wada irmaan ba keentay wada. Halqaad maana kaa leh.
Saas taa dheer.
Waayahay. Meel alle meeshaan imika dego. Waxaan ma wadbaa. Xaggan buu galday. Laga bano caliyo saddex xabo. Ood soo malihi.
Ood iyo buur weyn.
Kaaba ku dhignaya.
Waay.
Ma shaqaynayso.
Saddex dheerana halkan.
Oodii kuma shaqaynayso.
Waaya qaad.
Ay shax adag baad leedahay malay.
Doorka xoolaa leeso.
Kaasaad qaadi doontaa malaha.
Haa.
Maanta ku qaado.
Haa.
Ma yeelayo kaa.
Buurtaan ka daba ridiyo.
Kaa qaado. Oodta qaado. Anu kan baan ku qaado. Kudasan ku qaado.
Maxaa kaga cabaa? Maxaa hee? Kaga cabaa.
Ka damido.
Waata.
Xabadda waad qabat soo ma?
Irmaantaada u shaxay.
Marka maxaa ii naf aniga? Kan bakeentay.
Waa meel ka dhacaysa waa afar ay kala bixi.
Waa gige. Dhegtaasaa lagula haadimaya lagu joojinaya baasha.
Waa irmaane.
Irmaana.
Ah. Kur.
Weli ciyaar ma dhowa.
Ninka xoolu arkaa.
Weli shaxman leeyahay badan.
Waaya, hoostan qaada. Taasaan daysaa u dhaca.
Beerkaa kan waaya.
Beerkaad keentay. Bartanka laa bartan. Aan galay.
Jar may taagan yahay?
May, kuma taagna.
Kan waaya.
Isku furfurintaas isagaas xiray waaya. Bartaas xoolihiisaan kala didinaya. Kulliba waa xaggan.
Qaadi waa cidlo maqlay noqotay baasha.
Waa tan.
Waa laga tirsaday.
May.
Bas baasha si mar mar loo qaadayay bay dhamaan.
Male male.
Hadda halkaas halkaa marka intaas doonaysa ku ciyaarta baasha. Taas waa irmaan. Macal saddex wadato wey.
Waa irmaan saddex wadata. Waa
Waan qaaday.
Waad badisay.
Waa badiyay. Lagaa badiyay taana.
Waaya.
Irmaan iyo saddex wey.
Daawadayaal, sidaan wada arkaynayba waxaa mar kale la ciyaaray ciyaartii saddexaad oo ay foodaystireen Ibraahim Cali iyo Naasir Cabdi. Ciyaarta mar saddexaad waxaa guuleystay Naasir Cabdi oo aada moodo inuu sheegtay khibrad iyo awood. Irmaano saddexley laba jaraaley kala duwan ayaa uu ku helay, hadday noqoto dhex iyo hadday noqoto hoosba. Mar kale Naasir waxa uu ku guuleystay jaahisadii maanta oo uu horey ugu soo guuleystay maalintii koowaad. Daawadayaal, waxaan si toosa marka hore ugu wareejin doonaa jaahisadda Naasir Cabdi, kadibna waxaan weydiin doonaa laba su-aalood oo labadooda ku kala saabsan, taasi oo la xidhiidha bal sida ciyaartani u arkayeen iyo waxay ka kororsadeen. Marka hore aan si toosa ugu wareejiyo Naasir lacagta, qadarka lacagta ee aan Naasir siinayo. Naasir, kusoo dhawow. Daawadayaal, haatan waxaan joognaa inaanu hadalka u dhiibno Ibraahim Cali oo ciyaartan maanta ay u muuqatay in laga adkaaday, balse aan weli rajo dhigin maadaama gruubkiisa uu weli rajo ka sugayo. Ibraahim, ciyaartan maanta bal dareenkaaga ka war.
Wallaahi ciyaarta maanta haddaan ka warramo, ciyaarta maanta aad bay u adkeyd. Saaxiibkii Naasirna waan hambalyeynaya. Ise waxaan leeyahay ciyaar waa geli dambe, guulaha dambe ayaan waxaan kula rajeynaya anugu. Tan maanta se waa hambalyeynaya. Sida kalena telefishinka Codka Bariga Afrikana aad baan u hambalyeynayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna TV-ga ayaa mahadle. Aad baan waxaan ku u salaamaya.
Naasir Cabdi, mar kale waxaad maantana ku guuleysatay lacagtii tartanka. Laba ciyaarood hore, ciyaar hore ayaa soo baysay, ciyaartanna maanta waxay u adbaysay. Bal dareenkaaga naga war.
Dareenkayga ma qiyaasi karo, waa kulley aad baan u xamaasadeysnaa moogtahay wareegga labaad maaragtaa, laakiin waa sidaan doonay noqoto xamaasaduna aad buu kacsaneed kulley bahasha dee waxaa iska caabin baa ku jiro bahasha yaa lagala hadhin baad tahay oo waa ya aqoonta qudheeda dee maskax baan isticmaalay.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa ciyaarta maanta oo ay foodaystireen Ibraahim Cali iyo Naasir Cabdi. Waxaan idin leenahay meel kastoo ha joogtaanba Ramadaan kariim iyo sidaas iyo salaama.